28 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa noloshooda ku waayay markii ay dooni ay la socdeen ku degtay xeebaha waqooyiga galbeed ee jasiiradda Madagaskar. Wakaaladda dekedaha, badda iyo webiga ee Madagaskar ayaa qoraal ay soo saartay ku xaqiijisay geerida dadkani. Masiibadan ayaa dhacday markii laba doonyood oo siday isku darka 66 rakaab ah ay ka baxeen Soomaaliya 2dii Noofembar, iyagoo ujeedkoodu ahaa inay gaaraan jasiiradda Mayotte ee uu Faransiisku maamulo. Labadan doonyood ayaa lagu soo waramayaa inay soo wajahday cilad dhanka matoorka ah, taasi oo keentay inay badda ku go'doomaan. Kalluumaysatada Madagaskar ayaa helay mid ka mid ah doonyaha, waxaana ay keeneen halka loo yaqaano Nosy Be. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Afrika, Cabdulaahi Warfa, ayaa xaqiijiyay inay socdaan howlgallada baaritaanada, waxaana uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula shaqeynayso Madagaskar si loo helo loona caawiyo dadka kale ee suurtagalka ah inay badbaadeen. 48-ka qof ee badbaaday masiibadan ayaa hadda ku jira xarumaha caafimaad ee Madagaskar, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Shiinaha. Dhanka kale, maamulka dekadda Madagaskar ayaa ugu baaqay in dadka ku nool magaalada Nosy Be inay soo sheegaan haddii ay arkaan burburka doonyaha si ay gacan uga geystaan gurmadka.